مولاي صل وسلم دائما أبدا على
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh inoona suurtageliyey, na soo gaarsiiyey maalintii labaad ee muctamarkeena xilliga qabowga ah. Maanta taariikhdu waxa weeyaan 28-kii December 2013. Insha Allah muxaadaradii koowaad ee maalinta labaad baa maanta bixi doonta. Muxaadarkan insha Allah wuxuu noqon doonaa sheekheena Sheekh Cabdiqaadir Aadan xafidahullah, oo martinoo ah oo nooga yimid waddanka Norway. Insha Allah muxaadaradan waxay ku saabsanaan doontaa dhibaatada ay leedahay internetka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا waxaan ka cudur daaranayaa walaalkay sheekha uu yidhi de kulley waxaan mayn xagga da'dana maanay weli gaboobin, weli far ba ii taagan, xagga cilmigana sheekh kuma yihi. Marka intaasaan ka cudur daaranaya horta awalan magacaygu waa Cabdiqaadir. Arrinta labaad, mawduucan ka hadlayno ama la yidhi ka hadal saamaynta internetka waa mawduuc u baahan keligii mu'tamar in loo qabto. Keligii baa in mu'tamar loo qabto u baahan. Wax kelimad iyo laba kelimo iyo 30 daqiiqo iyo 40 daqiiqo lagu soo koobi kara maaha. Waxaan dhihi karaa waa dunidii internetku maanta, waa dunidii. Yani shantii qaaradood ee adduunka ayaa bahasha yar la geliyey. Marka haddii lagu dhaho ka hadal dunida, ka hadal haddii lagu dhaho hadda maanta, maxaad ka hadli lahayd? Yani waa arrin u baahan baxthi dheer, dhinacyo badan laga istaago, rag badan oo khubaraa loo dhiibo, kadibna la taxliiliyo. Laakiin dee maadaama oo magacu saa yahay, bal inaan dhowr meelood iska agtaagno baan isku dayaynaa, innagoo soo gaabinaynaa waqtiga yar awgeed. Awalan, internetku ama wasaa'il iclaamku ma nicma mise waa balaayo? Waa su-aasha koobaad ee ah inuu qofku isweydiiyo. Waxani ma nicma oo adduunka nicmo ku soo kordhay miya mise waa balaayo ku soo kordhay? Su-aashaa jawaabteedu qofka caaqilka ah waxaan malayn automatic uu iska fahmayaa, jawaab sii dheer uma baahna. Haddii la soo koobo waxay noqonaysaa waa mindi laba af leh. Yani waxaa weeyaan silaaxun duu xaddayn yay culimadu leeyihiin, mindi laba af leh. Afkan waxbaad ku goynaysaa, kow waad ku dilaysaa, afkanna waxba kuma dishide, waxbaad ku hagaajinaysaa. Marka waxaan dhihi karaa dhinac kale waa nicmooyinka waaweyn Allah subxana wa tacala ina siiyey. Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay aayado badan inuu nicmo badan ina siiyey. Waxaa ka mid Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuha. Haddaad nicmada Ilaahay tiri istiraaho ma koobi kartid, bal tiri aduu nicmada Ilaahay aad bay u badanta, waad ka caajisaysaa. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Miyaadan arkaynin in Ilaahay idiin sakhiray maa fi samaawaati, waxa samaawaadka dhexdiisa ah, iyo maa fi lardi, waxa dhulka dhexdiisa ah, oo wa asbaqa, oo idin kaamil yeelay, idinku yani tiimbiyey, kaamil idinka dhigay, nicamahu daahiratan wa baatina, nicmooyinkiisa mid muuqata iyo mid qarsoon. Marka nicmooyinka Ilahay buu ka mid yahay wasaa'il iclaamku, ama internet dheh, ama telefoon dheh, ama telefishin dheh, ama joornaal dheh, ama idaacad dheh. Bini aadamka caadi ahaanba waxaa ka mid a dabeecaddiisa inuu u baahan yahay xidhiidh. Xiriir inuu u baahan yahay baa dabeecaddiisa ka mid ah. Reer baadiyaha aan internetna haysanin, telefoonna haysanin, idaacadna haysanin, Boostana aan lahayn, qaab waxaa jira ay wada xidhiidhaan. Nin baa ceelka imanaya, ceel, markaasuu warka soo dhegaysanaya, reerkii buu ka noqonayaa, waa laga guraya marka warka. Waa dhexaasaan meel baadi aan tegey annagoo tabliiqa, marka meel baanu yar seexannay, waxaa la wareysanaya marka mid ceel ka yimid. Marka odayaashii kale ninkan wuu warramayaa, saasaa dhacday, dadkaasaan la kulmay, saasay ahayd. Odayaashii kalena waxay leeyihiin haye haye ay ku hayaan, way ka gurayaan. Macnaha waxa weeyaan waa nooc yani warkaa laisu dhiibayaa. Almuhim, bini aadamku wuxuu ixtiraaqay waayadii hore waxa la dhaho boosto, inaad intaad war qorto. Anigu waan soo gaadhay hadda boostada oo aad u shaqaysa, waan soo gaadhay. Aad qorto bismillahi raxmaan raxiim, ka socota hebel hebel, ku socota, waxaan leeyahay salaan kal iyo laa, kadib warkay waa noocay noocaas, kadibna boostada la geeyo, aad war sugto haddana asbuuc. Waa way shaqayn jirtay. Wixii la soo socdo, wixii la soo socdo, telefoon baa yimid, haddana waxaa yimid mobile bahal gacanta lagu qaato, haddana waxaa soo soco ilaa ay soo hadda gaadhay in la dhaho internet. Waxa la dhaho uu adduunka qabsaday. Internetka macnaheedu ma garanaysaa? Yani qofka Brazil jooga iyo adi hadda salaamu calaykum haddaa u qorto, adoon dhammaynin buu calaykum asalaam kuusoo qorayaa, ama waad la hadlaysaaba dee isagoo mushaahid ah, ama Skype dheh, ama nooc kale dheh, ama Facebook dheh, ama Twitter dheh, waxaa doontaba dheh, waa la hadlayba, toos baad la hadlay, ama Viber dheh. Haddaba waa nicmo, nicmo weyn oo inoo soo kordha weeyaan markii laga fiiriyo dhowr dhinac. Kow, markii laga fiiriyo dhinaca mucaamalaadka, haddaad ama business haysatay ama xidhiidh ama wuxuun aad u baahnayd, waxaa kuu sahlanaanaya macaamilkii, isgaarsiintaa kuu sahlanaanaysa. Haddii laga fiiriyo macluumaadka faa'iidada leh, inaad waxaad rabto maanta macluumaad faa'iido leh hesho, wuxuun faa'iido kuu leh, meesha ugu fiican aadayso waa internet maanta. Miyaan ku qaldanay arrintaas? Wuxuun hadda raadi, bal wuxuun raadi macluumaad oo faa'iido leh. Waxaad arkaysaa hadda mashruucan la dhaho Google. Google Soomaalida waxay u yaqaanaan macalin dhagoole, macalin dhagoole. Yacni waxaad ku qorto waa khayr iyo shar, wuu kuusoo jawaabayaa, ama khayr ku qor ama shar ku qor, jawaabtii second waa ku haysta, waa dhag. Hadda af Soomaaliga lagu daray, sooma weydin luqadaha adduunka ee Google af Soomaaliga lagu daray maalin weyd? Waa dhibaato kale oo noo soo kordhay, luqadihii kale aan dabcan lahayn. Maalin dhexaas aan halkan imid ayaa kuwa yaryar baa waxay ka hadlayeen, ma og tahay dhegaystow? Marka waxay dhaheen, ma og tahay dhegaystow in ilmaha yar uu daqiiqadii intaa ooyo, 100 iyo intaasoo jeer inuu maalintii ooyo? Hadduu Soomaaliya yahayna kaba daran buu yidhi, hadduu Soomaaliya wuu ka ooyin badan yahay. Marka hadda inagoo luqadihii kaleba tabcaan la ahayn, haddii Google lanoogu daray Soomaaliya, bal ka warrama inkaartaas. Ayib, marka haddii laga fiiriyo macluumaadka iyo macaamilka, iyo haddaad rabto inaad wax baarato cilmi ah, ama cilmi duni ama cilmi aakhiro, data yaroo ii taala aniga, computer yaroo ii yaalla, waxaa igu jira hal program oo 10,000 oo kitaab ah, hal maktaba oo 10,000 oo kitaab ay igu jirta, waana hal program keliya, 10,000 oo kitaab baa ku jirta. Yani kitaabkaan rabo magaciisa baan qoraya, wuu soo baxayaa. Haddana mashruucan ka rabo iyo baabkii baan qoraya, wuu soo baxayaa. Marka waa wax cajiiba, wax aad cajiib weyn, waa waxaad gacanta ku qaadi karto. Haddaba iyo akhbaarta caalamka dhacaysa, akhbaarta caalamka dhacaysa, ama adigu laftaadu iyo reerkaagu cid yihiin gal oo intaad waad garanaysaa xataa tuuladii laga dhashay. Hadda innagu waan isgaranayna kulligeen, tuulada walba qof walba ka dhashay baa magac loo bixiyey. Marka uma baahnida maa sii raadisaba, tuulada on qor adiga, tuuladaadii oo joornaal ah yaa soo gelaya. Markaasaad waxaad jeceshahay, saad jeceshaa lagula hadlay, saasaa la qabtay, halkaasaa la gaadhay, horumarkaasaa la gaadhay, saas. Ama akhbaarta caalamka raadi oo Aljaziire iyo joornaalada kala gal, waxaad doontaba ahaatee, akhbaarta u baahan tahay meesha ugu sahlan eed ka helayso waa internetka. Taa waad ogtihiin. Haddaba inahaas faa'iidada ah markii laga tago, muxuu dhib uu leeyahay? Su-aasha waa intaas, muxuu dhib uu leeyahay? Warqadahan hadda hayo niman culamaa isku diyaariyey, way badan yahay, laakiin bal dhowr baan rabaa inaan soo qaado, dhowr xabo, sababtaa waqtiguna wuu yar yahay, dhibka internetkuna aad buu u yahay, aad buu u yahay. Waxaa culimmadu ku fasiraan inuu yahay micwal lhidaam haddaam, micwal lhaddaam, yani waxa weeye waa dubbe, dubbe weyn oo wax dumiya, hadday noqoto reer, hadday noqoto maaragtay shaksi, hadday noqoto caqiido, hadday noqoto mucaamalaad, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto moraal. Yani balaayo ka weyn oo dunida maanta joogta ma jirto, waana wax qofka aan laga xadidi karin.
Ilmaha yarka ee dhowr iyo tobanka jira intuu qolka soo xidho, ama gabadha ama wiilka, ayuu leeyahay: "Waxbaan daawanayaa, hay dhibina." Albaab markaad soo garacayso, soo garac. Muxuu ku jiraa kulta adiga? Ilmahaas muxuu ku jiraa? Khayr buu daawanaya miya? Khayr buu ku jiraa? Ku yaroo dhalinyaraan maalin way soo agstaagay isagoo internet ku dhex jira. Marka malaha Facebook iyo waxbuu ku jiro, waxbuu qorqoraya. Markaasaan adeer de wad bas, wuu joojiyey. Wuxuu yidhi: "Adoo idul taagan ma sii wadi karo, iga dul dhaqaaq." Waxaan de adeer iska wad, maanuu adeerkaa baan ahay, waan iska meesha iska taagnaanayahay, bal informationkan kula yar qaybsanayahay, bal wad. Maya, ma dhici karto, waa in laga dhaqaaqo. Ya maxaad u malaynaysaa markaa ilmahaasi? Ilan waa caalamkii baan yidhi, internetku waa caalamkii. Ilmahaasi muxuu helayaa kula tahay? Marka bal qodobadan ila fiiriya. Qodobka koobaad ee dhibka uu leeyahay internetku, culimmadu waxay dhaheen kow waa idaacatu lwaqti, waqtiga oo dhuma. Raasamaalka ugu weyn ee dunida haysana muxuu yahay? Akbaru raasmaal, waxa ugu qaalisan ee dunida haysana muxuu yahay? Ya magacaadi Cabdullaahi, jazaak Allah khayr Cabdullaahi. Waxa ugu qaalisan ee dunida haysano waa alwaqti. Dad baa ku dhigi alislaam, alqur'aan ma aha. Kullu hada waxa ka qaalisan waqti. Haddaad waqti weydo, qur'aan islaam muxuu ku tari? Muxuu ku tari maayo. Akbaru raasmaal aan haysano waa waqtiga. Ilaa Ibn Qayim Aljawzi kitaabkiisa Zaad Macad wuxuu ku leeyahay neef, hal neef, hal neef intaad soo rido dheh, haddana celi hal neef, intaas intee leeg tahay? Waa sakana soo maa? Intaasi oo waqtiga ah aqlaa min addunya buu leeyahay, wama calayha, dunida ka qaalisanta. Waqtiga noocaasa ee saa u qaalisan baa dadka qaarkood waayayaan waxay ku qabtaan. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu hor fadhiyo shaashada internetka saacaatun mutawaaliya, websaydhadu saa u gagadinayaan, kanuu ka yar caajisi ku gelaya, akhriska markuu ka daalo kuwa dhegaysigu gelaya, kuwa dhegaysi markuu daalo kuwa fiirsigu gelaya. Yacni waxaa laga yaabaa waqtiga markii la qaybiyo 24 saacadood, waa caadi, waan naqaanaa, 8 saac waan hurudnaa, soo sama? Maxaa soo haray? 8 saac. 8 saac 24 ka goo 16. 8 saacna waxaad siisaa in aad wuxuun ku mashquulsan tahay dee dunidaada ah, ama haddaad arday tahay arday aad, ama haddaad shaqaalo tahay shaqo aad, ama haddaad dee qof kale hawl kala haya hawl kale aad. 8 saac waxaad siisaa hawlaha adduunka. Maxaa ku soo haray? 8 saac. 8-daa saac ee muhimka ah ee soo hadhay yaa laga yaabaa qofku inuu 5-6 saacadood ka badan siiyo internetka. Inta badan waxa kama faa'iidayo, wax faa'iida ma laha. Waqtigaas meeshaas iskaga jiraa, bahlahaas babedelayaa, gagadinayaa, kolba war buu akhrinayaa, kolba meel buu gelaya. Qaar waxaad arkayba dhalinyarada geemam ku jira, geemam qararac wax iscayrsanaya, qabta un ku hayo, waxun uun maanta un dagaal ku jira. Haddaba diinteennu waqtiga maxay ka tiri? Diinteennu waqtiga maxay ka tiri? Waxay diinteennu waqtiga ka tiri, way xadiisay waqtiga, aad baa loo xadeeyey. Waa in daqiiqad ayna ku dhaafin, ilaa daqiiqadaasi waa laba mid uun: inaad ka faa'iidaysato waxa aakhirada ku anfacaya, ama inay kugu noqoto xasratan wanadaama yowma alqiyaama. Waa daqiiqada, daqiiqad walba oo yowma alqiyaamaha aad la timaado adoon kaga faa'iidaysanin wax Ilaahay raali gelinaya, waxay kugu noqonaysaa xasratan wanadaama. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, qofka gomadihiisa lugihiisu qiyaamada kama dhaqaaqayaan ilaa afar su'aal lagu weydiiyo. Afar su'aal horta waa inaad ka jawaabto. Afartaa su'aalood maxaa ku jira? Maxaa ku jira? Wa can cumrihi, cumrigaagii, fiima abla, cumrigaagii maxaad ku qabatay? Cumrigii lagu siiyey maxaad ku qabatay? Daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiinaya, sakan sakan. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr. Casr waqtiga Alla ku dhaartay, dadku way khasaareen haddii aadan ahayn ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Marka adiga daqiiqadan ku dhaafaysa haddii ayna faa'iido ku ahayn yowma alqiyaamaha ama aakhiradaada, waxay kuu tahay balaaya kuu tahay. Marka halkaa bal halka ka qiyaas, halkaa ka qiyaas. Waa midda koobaad. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam, xadiidka uu warinayo Bukhaari: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo oo ay dadku ku kadsoomaan, dadka intooda badan ay ku kadsoomaan, yani ayna ka faa'iidaysanin weeyaan. Maxay tahay? Asixatu walfiraaq. Asixatu walfiraaq. Labadaa nimco si tartiibay kugu dhaafayaan adoon ka faa'iidaysanin, laakiin markay ku dhaafaan baad garan doontaa. Hadda bini aadamka caadadiisa waxaa min da'bi albashar waxaa ka mid ah nicmadaad haysato nicmo maaragtid. Hadda labada indhood waa nimco aad u weyn, laakiin hadda inaad nimco haysato ma soo haysataa? Haddii lagaa qaado ka war labada indhood saaka, labada indhood baa la qaaday, Maxaa kuu soo baxaya? Yani waxaad dhihi Ilaahu yaa ii soo celi marun, marun yaa soo celiya. Haddaba labadaa nicmo ee ah midna waktiga, midna ay tahay caafimaadka, dadku way ku kadsoomaan. Waxaana meelaha ugu badanaya hadda ay ku kadsoomaan ah internetka. Waagii hore waxaa jiri jiray waxa la dhaho malaahi oo gaaladu sameeyeen. Waxaa ka mid ahaa internet, waxaa ka mid ahaa saneemooyinka, waxaa ka mid ahaa masraxiyaadka, waxaa ka mid ahaa kubadda cagta ee meelaha lagu daawado, waxaa ka mid ahaa tartamada. Malaahi waxa la dhahaa jiri jiray oo waqtiga lagu dhumiyo. Laakiin hadda malaahida uma baahna, gurigu kuu dhex fadhiyaa, waqtigaa u badan buu cunayaa adoon arkaynin. Waa khatar. Qofka caaqilka bal horta mawduuca qodobka ila qabta, ma isku racsana qodobka? Ya akbaru caduw oo waqtiga waayo waa internetka. Bal intaan isla qabanno. Qodobka labaad waxaa weeye التعرف على صعبة السوء, inuu qofku barto saaxiibo xun, saaxiibo xun inuu qofku barto. Alaa waxay ka dhacdaa arrintaas ayadii qofka firaaqu ku dhaco, firaaq. Maalan qof dumara guriga lagaga tegey, ninkeedu shaqu iska aaday, carruurtiina banaagay qaar geysay, qaar kala tageen, ama kuwa yar baa joogayoo meelahaas alaab u dhigto iska ciyaaraya. Qoftii maxay qabataa? Muxaadaro dhegayso, wax ku anfacaya dhegayso, diin baro. Shaydaanka u diidaya, shaydaanka u diidaya, sababtoo ah shaydaanku wuxuu qurxinaya waxyaalaha macsida ah ayuu qurxinaya. Waxaan indhahayga saaray islaan alaab dhaqanaysa, alaab bay dhaqanaysaa. Marka telefoon bay ku hadlaysaa. Telefoonka marka waxay rabtaa inay telefoonna ku hadasho, alaabtana dhaqato. Galbarsaata intay xidhatay iyo telefoonka hal gashatay. Marka wayna dhaqaysaa alaabtii, waxayna ku hadlaysaa yani wax un laqwi iyo munkar iyo kanay tiri iyo kanay wiil. Haddaba qofkii ka soo qaad dumarka, dumar baan dhahaynaa, qof dumar ka soo qaad, firaaq baa ku soo dhacay, internet baa guriga u yaalla. Maxaa suuragal ah? Maxaa suuragal ah? Meelo waxaa jira lala xidhiidho, meelo waxaa jira layska barto, meelo waxaa jira lays arko, meelo laysu qoro. Kuwo waxaa jira maalin dhaweyd meel aan ku leeyahay internetka ayaa qof dumara baa iisoo qortay: "Salaamu calaykum." Wacalaykum assalaam waraxmatu. Waxay tiri: "Abbow macaane, xagge joogtaa?" Yaa abbow macaane ah? Waxaan idhi: "Waxaan joogaa Norway." Laakiin inaan macaanay maxaad baratay? Inaan macaanay ayaa kuu sheegay? Bad bay igu akhriyay. Waxaan ku idhi: "Kaadmada sameeyey, bal kuwa kale raadi, kuwa kale raadi," aan ku idhi, kuwa kale. Marka waxa wey waa lagu soo maagayaa, adoo iska tagan baa lagu soo maagayaa. Haddaba imtaa qof baa iska celin karta. Niman wadaadda oo Xamar aan kala xidhiiray waxay sheegeen qiso cajiib ah. Runtii qisada waan ka naxay, wallahi aad baan uga naxay. Waxay dhaheen gabadh baa guriga joogi jirtay, nin wadaada qabay. Gabadhan waa wadaad, gabadh fiican bay ahayd baa. Gabadhaas markuu wadaadku shaqo tago bay internet ka gashaa. Niman mujrimiina iyaa ileen dad fiican isaga dhigay, waa u sheekeeyaan, waktiga bay ka dhumiyaan, way u sheekeeyaan, dad fiican bay isaga dhigeen. Maalin dambe way la balameen, dhowr nin bay ahaayeen. Gabadhii way u timid, way kufsadeen, si xumaan bay u galeen gabadhii. Markaa ninkii uma sheegi karto, ninkeedii uma sheegi karto. Waxa ku dhacayna waa wax aad u foolxun. Waxay bilowday markaa inay cuntada iska dayso, oo ay caatowdo, oo ay rafaado, oo ay silicdo, oo xaalad ka xumaatay bilowday. Ilaa marka dambe sidii raboodka lagu keenay ay naftii qabatay, yani teedii baa timid. Markay aragtay inay dhimanayso iyo ninkii u yeedhay, intii ay aad u oyday ayay qisada u sheegtay. Markaa say wax u dhaceen. Marka ninki wuxuu yidhi: "Waan ku cafin lahaye, maxaad igu sheegi weyday?" Waxay tidhi: "Waan la noolaan kari waayey, yani dembiga intaa la eg iyo inaan noolaadaa isma keenayso, waan la noolaan kari waayey," tiri. "Marka inaan kuu sheega keliya iguma filla, waa inaan jidkan maraa," bay tiri, "jidkan waa inaan maraa." Gabadhii sidii bay ku dhimatay. Niman wadaadda, jazakallah khayr, niman wadaaddo oo meesha goobjoog kaaba arrinta ay sheegay. Bal gabadha miskiinta wax ku dhacay fiiri adiga, balaayada dhan yaa u keenay? Yani internetka dad baa ku baranaya, shantaa lagula soo gelayaa. Haddaadan shanta iskaga qabanin, maxaa kugu dhacayaa? Hadhow meel aadan ka qaban karin, meel aadan ka soo noqon karin baad tegaysaa. Balaayo oo dhan yaa keenaa? Balaayo oo dhan yaa keenaa? Saaxiib xun. Culimmadu waxay leeyihiin balaayo ka weyn ma jirto saaxiib xun, balaayo ka weyn ma jirto inaad saaxiib xun yeelato. Sidaa daraaddeed nabigu sal alla ly slam xadiiska caanka wuxuu ku leeyahay: hala saaxibin, laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyan, aw kama qaala sala allah alay wasalam. Hala saaxiibin waxaan mu'min ahayn, cuntadaadan aynu cunin ilaa taqi maahe. Haddaba haddaad la saaxiibto, waaba mujrimiinta naarta gelaya aakhiro waxyaalahay ku citaabayaan waxaa ka mid ah qaarkood wuxuu leeyahay Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hebel maxaan saaxiiba u dhigtay? Marka saaxiibkan xun ee internet ka baratay waxaa laga yaabaa balaayo aadan ku fikirayninba inuu ku geliyo. Waa khatar. Marka nabigu wuxuu yidhi sala Allah alayh wasalam, xadiidka muttafaqun calayhiga ah ee Bukhaari Muslim warinayaan, nabigu wuxuu yidhi: mathalu ljaliis saalix wasuu ka xaamili lmiski wa naafiq alkiir. Xadiiska caanka ah waad garanaysaan. Saaxiib wanaagsan iyo saaxiibka xun waxay la ka mid yihiin nin miski wata iyo mid ka afuufa dabka waxa lagu gubo, dabka biraha lagu gubo ka afuufa. Marka kan miskiga wata waa laba midun: inuu miskiga wax kaa siiyo oo kuu udgiyo oo ma aad ku raaxaysato, ama intaad la fadhido inaad uduga miskiga ku raaxaysato. Waa labada midun. Laakiin kan afuufaya dabka, kan dabka afuufaya, haddaad ag fadhisato maxaa kugu dhacaya? Ama marada kaa gubanaysa oo inkaar baa kugu dhici, ama adoo soo urayoo qiiq iyo dambas kaa buuxan yaa meesha ka kici. Waa labada midun. Haddaba meelaha ugu badan ee dhallinyarada saaxiib xun ay kala xidhiidhaan waa internetka. Taa qabsada hadda. Dayib, ka soco. Maadaama uu mawduucu yahay mawduuc weyn, waan dul maraynaa uun, sababtoo ah hadda mawaadiicdan sheegaya mid walba ayadaa muxaadaro u baahan, saan hore u sheegay. Marka laakiin waan dul maraynaa uun. Waxaa ka mid a waxyaalaha internetka uu leeyahay ama belada uu leeyahay, nin walba oo internetka wax soo geliya dan buu leeyahay, dan buu leeyahay, nooc doona ahaadee. Marka waxyaalaha u badan ee lagaga faa'iidaysto waxaa ka mid ah in iimaanka iyo yaqiinta qiiq lagaa geliyo. Waxaa internetka saa ka ah shubahaad, shubahaad, waxyaalo baatil ah, waxyaalo gaalnimo ah. Meel baan galay maalin dhexdaas ahayd, kelimada evolution, evolution oo Ingiriiska ayaan baaraya. Evolution macnaheedu waxaa weeye inaan ahayn daanyeer, inaan daanyeer ka nimi, kadibna daanyeerkii sidaa aan u socon jiray marka hore, kadibna aan saa noqonnay, feerahii inoo kala baxeen, kadib malaayiin kabacdi ay feerahii noo yaraadeen, kadib bini aadan aan noqonnay. Sheeko noocaasa oo sheekada hadda Yurub haysata ah ayaan baarayay. Yacni waxaan la yaabay meeshaa wax ku jira ee fidno ah, ee balaayo ah, ee sawirro ah, ee ah waxay soo sawireen, ee waxay soo raadiyeen ah, ee waxay isku aadiyeen ah. Qofkii aan cilmi ku filan lahayn ama caqiide ku filan lahayn wuu baaba'ayaa, wuu baaba'ayaa. Ee meeshaa gala la arki maayo. Marka dambe waxaa laga yaabaa inuu dhahaba Ilaahay subxana watacaala ma aaminsan. Sheekh hadda dhintay oo loo Sheekh Kashka, waan kulli waa taqaanaan malay, yaan maalin ilaa 20 dhowr sano ka hor bal cajalad ka dhageystay. Cajaladda wuxuu kaga nin dhalinyaro ah oo daaci ah, nin dhalinyaro ah oo daaci ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa u go'ay. Kadib wuxuu helay jaamacad New Jersey, Maraykan, gobol ka mid uu jaamacad ka helay. Yarkii dhalinyarada dhowr sano ku maraa. Markuu soo noqday airportka, dadkii qaadi lahaa wuxuu ku yidhi: "Idin raaci maayo haddaad saddex igala hadlaysaan, saddex haddaad mid igala hadlaysaan idin raaci maayo, sababtoo ah saddexda ayada arrimood maba maqli karaba." Sheekhu wuxuu yidhi: "Waxaan u malayn inuu ka hadlayo, waxaan mooday inuu ka hadlayo," buu yidhi, maaragtay rootiga ceeshka Masar iyo si uu qaaliyoobay iyo xukuumadaha baatilka ah ee Masar ka jira iyo si loo bedeli lahaa iyo wax ummadda anfacaya uun inuu ka hadlayaan mooday buu. Laakiin alamru ashaddu min dalika wa adhaa, arrintu arrintaa way ka adag tahay. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Saddexda aan rabin in lagala hadlo ee haddaad igala hadashaan aan idin raacin waxaa weeye Allah waalqur'aan, Allah waalqur'aan wa yowma alqiyaama, liannahum khuraafa laa uuminu bihim." Ma aaminsani biyo khuraafa waxaa igala hadlina. Ninkan yaa helay? Daaci buu ahaa markuu aaday. Yaa helay? Laakiin yaa helay? Ibliis markuu Nabi Aadan u yimid uu geed jannada ka soo saaray, ma jannada ka bax buu yidhi? Jannada ka bax buu yidhi? Muxuu sameeyey Ibliis? Ya taxayala, taxayala lahumaa, yani waxbuu u sharxay, wuu u xeeladaystay, waxbuu ku qanciyey, wuu qanciyey ilaa u dhaartay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu arrinta u sheegay ay dhaheen waniyo marun baa talo, waqaasamuhumaa, dhaar buu ugu daray, wallaahi innii lakumaa la min annaasixiin. War arrinta qaata niyo. Marka ibliiska noocaas ahaa intee adduunka hadda ka joogaa? Internetka maxaa ku jira? Waa afkaara amrayn. Ma waxay kula tahay keli ah ninka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada ee internetka gelaysa ee waxaa aragta inay diinta Ilahay aamin? See kula tahay adiga? Allah wuxuu leeyahay subxana watacaala markuu arrintaa ka hadlayay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Kaa raali noqon maayo yahuudi iyo nasaaradu ilaa diintooda raacdo. Waa inaad diintooda raacdo.
Marka bikulli wasiila ayay isticmaalayaan sidii ilmahan loo soo jiidan lahaa. Wasiilada ugu dhowna hadda waa tee aan u baahnaynba in aad kharash loogu bixiyo, waa internetka, waa internetka. Wax informationka ah ee shubahaadka ee baadilka ah ee yani innaga hadda diinteenna, runtii diinteenna rag ma laha, diinteenna rag ma laha. Kitaabkan hadda mucjim alfaad alxadiis la dhaho ee kitaab xadiisa oo maanta ummadda islaamka ooga nacfi badan ma jiro. Yani kitaabkaasi wuxuu qorayaa axaadiista nabiga oo dhan sala allahu alayh wasalam oo alfaad ah. Yani macnaheedu waxa weeyaan alif inta ku soo aroortay iyo ba inta ku soo aroortay iyo ta inta ku soo aroortay iyo ta ilaa ya buu qorayaa. Kitaabka ayaa qoray kula tahay nin mustashriq ah, nin waa mustashriqa qoray. Mustashriq waxa weeyaan waa niman guruub ah oo la maalgeliyo oo reer galbeedku maalgeliyaan oo mutakhasisiin diinta islaamku ah, laakiin waa gaalo. Waxay raadinayaan keli ah meelo shubahaad ama meelo maarata nuqtooyin ah oy dadka kaga jeediyaan xaqa, oy dadka ku fidneeyaan, oo muslimiinta ay ku fidneeyaan, oo ay maarata ka soo galaan muslimiinta si muslimiinta diintooda qiiq loo saaro, si looga saaro mabda'an saxda ah ay haystaan. Waxaana meelaha ugu badan ay soo galaan waxaa weeyaan dumarka. Meelaha ka soo galaan waxaa ka mid ah maxaa raggu afar u guursadaa iyo wixii lamid iyo wixii lamid. Hadda mawduucaas asaga muxaadaro u baahan. Almuhim, fikradaha khaldan meelaha aabbaha u ah waa internetka, taa ogaada. Arrinta kale ee muhimka waxaa weeye ee ka sii daran taaba fikradaha khaldan, arrin ka sii daran baa jira oo internetku leeyahay. Muxuu yahay? Waxaa weeyaan waa tadmiir alakhlaaq, akhlaaqdii iyo dabeecaddii oo la baabi'iyo, waxyaalaha radaa'ilka ee qurunka ah oo la fidiyo, ee filimo qaawan, balse filimo musiibo ah, filimooyin musiibo ah. Yani musiiboon kale waad fahmaysaan, qofka wax u dhiman ma jiro, wuxuu rabo oo noocuu rabo ka helaya internetka. Haddaba wix ilmihii baaskoor uguma, baasboor uguma xidhna, fura uguma xidhna, adigii ma joogtid, Ilaahay maba yaqaanaba. Yaa kicinaya qofkii dumarka ahaa ama ninkii qofkii ee dhalinyarada yaa kicinaya? Waxan yaa kicinaya? Bimujarad inaad daarto ood qorto keliya waa kusoo baxay wax rabto. Wax dee maskaxdaada ayna keeni karin ba yaa meesha ku jira. Marka waa khatar, khatar weeyaan. Qofkii hal filin oo xun daawadaa maxaa ku dhacaya? Ya diinteenna way xadideen. Maalan ba wax xun baa soo aragtay maanta, maxaa kugu dhacaya? Nabigu wuxuu leeyahy sala allah alay wasalam, halka fiiro, hal fiiro oo xaaraan ah, hal fiiro oo xaaraan fiirsay waa sahmun min sahaami ibliis, waa leeb ka mid a leebasha ibliis, waa hal fiiro. Ka waran ilmo intuu internet galay ama qof intuu internet galay wax xun fiirsaday, ka warrama muxuu la soo noqonaya? Qalbi intee leeg? Xadiidku nabigu wuxuu ku leeyahay sala allahu alay wasalam xadiid kale, qofkii dembi gala ee xoogaa weliba dembigaas uu ka imanaya indhaha, qalbigiisa waxaa ku sawirmaya ama lagu dhajinayaa nuktatun sawdaa, dhibic madow. Hadduu ka toobad keeno, fain taaba wanazac waa khayr. Hadduu ka toobad keeno oo ka noqdo oo go'aan gaaro, waa laga tirtiri. Haddii kale nugto kalaa lagu daraya, nugto kalaa lagu daraya, nugto kalaa lagu daraya, nugto kale, ilaa uu qalbigii madow noqdo, ilaa uu mirir fuulo, ilaa uu qiiq fuulo, ilaa la daboolo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka haddii aad wax xun ama filin ama wuxuun xun aad internet ka soo daawato, ma u malayn inaad salaada ku khushuuci ama qur-aanka macaankiisa uu ku dhami korta adiga? Kalla wallahi, kalla. Yacni waa arrin khatar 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 ah arrintaas ayada. Markaa waxaa loo baahan yahay in aad loogu baraarugo. Oo kow maxaad ka bilow? Horta bal naftaada ka bilow, naftaada ka bilow, ku baraarug arrinta ayada, ku baraarug khatarta ay leedahay. Ogow waxaana hortaada yaalla, mashiinka yarka hortaada yaalla, inuu yahay sun caadi ah, sun mindi lagu dilay, mindi lagu gelinayo inuu kaaga daran yahay. Taa ogow bal. Sababtoo ah qofka oo macnawiyaad ka dhinta, akhlaaqda ka dhinta, ka dhinta moraalka, yaqiinta iyo iimaan ka dhinta, muxuu la noolanayaa? Muxuu la noolanayaa? Maxaa u soo haraya qofka? Qofka hadduu akhlaaqta iyo macnawiyaad ka dhinta, maxaa u soo haraya? Ma ii jawaabtin dee, waa aaminsantihiin. Ya akhlaaqda iyo macnawiyaadka hadduu ka dhinta, maxaa u soo haraya? Ya akbaru akbar Ibn Qayyim al-Jawzi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Zaad Macaad, wuxuu ku leeyahay akbaru wasaa'il shajaaca alcifa. Haddaad rabto inaad geesi noqoto, geesi nolosha, geesi inaad ka noqoto ood qaabisho nolosha, aad qaabisho, alcifa la imaa, alcifa, dhowrsani, dhowrsanow.
Cifadana kow waxaa ka indhaha. Allah subxana wa tacaala wuxuu amar ku bixiyey mu'miniinta oo rag iyo dumar leh, laba aayadood buu kula amray. Waqul lilmu'miniin, horta ragga la amray, yaguduu min absaarihim, indhaha hoos u dhig, indhaha laab, wayaxfaduu furuujahum, dalika azkaa lahum, taasaa kugu dahiran. Inaad fiiriso waa wax dhib yar, laakiin dhibaatada kugu dhacda qalbigaaga inaad tirtirto hadhow easy ma aha. Balaayada kaa soo raacda inaad tirtirto waxaa laga yaabaa inaad sannado bilo inaad la xanuunsato dhib kaa soo raaca. Sheekh Axmed Qadaan, sheekh la dhaho oo Kuweydi ah, ayaa wuxuu yidhi masaajid baan dhisanayni buu yidhi. Nin dhalinyaro ah ayaa noo aadaami jiray buu yidhi. Marka meeshan kore ee masaajidka weli ma dhisna, minaaradda lama dhisin buu yidhi. Marka kor buu fuuli jiray. Marka waxaan yidhi buu yidhi qiblada markuu qaabishan yahay, wuxuu yidhi waxba guryaha kama dhisna, laakiin labada dhinac ee markuu xaya cala salaad leeyahay uu fiirinayo labada dhinaca guryaha tifka ah, waxaan yidhi buu yidhi marka aad xaya cala salaah aad leedahay uqmud caynayk, indhahaas qabo, xaya cala salaa dheh adoo indhahaas ku haya. Yarkii saasuu ku waday, wuu ku waday, wuu ku waday. Maalin dambe ileen dumar baa u fikiray, waa loo fikiray ninkan xaya cala ninka dhalinyarada xaya cala salaad un soo ee soo dhinacan way u fikireen, chance bay kala ahaynba. Maalin dambe uu kor buu fuulay, aadaanka wuu bilaabay siduu Axmed Qataan yidhi, wuxuu yidhi xaya cala salaa, indhahaas ka furay. Naag nasaaro ah oo dhalinyaro ah oo qaawan oo shan inta hore qaawisatay oo musiibo ah oo malaha sugaysay oo midhaha ku dhuftay qac, xaya cala salaa uu lahaa, maba soo noqoninba, xaya cala salaa wuu ku tegey janjarada orod kaga orod, xataa ma dhamaystiray aadaankii. Naagtii wuu tegey, waxay tiri bishardi gaalow, haddaad aniga rabto ka bax islaamka, nasaarada gal. Wuu gaaloobay. Axmed Qataan wuxuu yidhi 7 ber kabacdan wuu dhintay, wadnaha istaagay. Ninka ka warrama ya ninka balaayo maxay kaga dhacday? Waa indhaha. Indhaha waxaa la isku qabaa xaya cala indhaha isku qabaa la yidhi, wuu kala furay, balaaya ka raacday, balaaya ka raacday, weliba weligii daba soconaysa weligii. Culimadu waxay leeyihiin hal il ah xanuunka kaa raaca, hal ilood fiiriso xaaraan ah xanuun kaa raaca, waxaa laga yaabaa inay cimrigaaga halafkii noqoto. Khatar weyn, waxaan lagu dhaaf maayo waxan. Haddaba ka warrama dhalinyarada waxaan intay galaan filimada, weliba Ilaahay xaalkiisu un og yahay, filimada afka aan soo mari karinba daawanaya, ka warrama. Nin dhalinyara ii yimid, markaasu wuxuu yidhi niyahow waadow, filimo xun baan si iska dhalaay. Haye, wuxuu yidhi markaan keligay noqdo een albaabka soo xidho een yar caajiso, qac waan ku dhufan buu, anoo galan baan arkaya, waan dhaaran buu, dhaar baan qac ka siin, waan ballamaan qaadi, wixii dhan ma soconayso. Marka maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Waxaan yidhi maxaan ku dhahday waaye haddii dhaartii socon weyday oo go'aankii socon waayey oo cabsidii Ilaahay socon weyday, maxaan ku dhahday waaye? Bal ii sheeg, maxaan ku dhahaa? Maxaad gartaa ya? Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam, Cabdullahi bin Cumar wuxuu ku yidhi Ilaahay ugu xishoo sidii laba qof, laba nin ama laba qof oo aad u ixtiraamayso kale oo kula jooga. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala qiimee, miisaan saar. Laba qof oo aad u ixtiraamayso oo ku fiirinaya haddaad internet gasho, maxaad geli lahayd? Xaggeed geli lahayd? Labada qof aad bay u ixtiraamaysaa, wayna ku fiirinaya, kula fadhiyaan, maxaad samayn lahayd? Ya yani meelaha u fiican baad geli lahayd, muxaadarooyinka iyo informationada iyo meelaha mada dhaafteen. Dee Ilaahay saa u qiimee, Ilahay saa u qiimee. Allah culimadu waxay leeyihiin laa tandur almacsiya, macsiyada ha fiirin, bal undur ilaa man tacsi, laakiin fiiri qofka caasiiso. Macsiha fiirin, laakiin yaad caasiyeysaa, yaad caasiyeysaa Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay baan kuu dhaariyay, ma bini aadam baad ka xishootay, Allahna kama xishoonaysa miya? Allah munaafiqiinta markuu caayay wuxuu yidhi yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wahuwa macahum. Dadka ayay iska qariyaan, laakiin Ilahay iskama qariyaan, wuuna la taagan yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku arkaa, wuu kula joogaa. Markuu nabigu Jibriil markuu nabiga weydiiyey mal ixsaan Maxamedow, xadiiskan caanka ah ee Cumar Khataab warinayo ee meelo badan ku yaala ee saxiixa ah, markuu nabigu Jibriil weydiiyey ee uu yidhi Nabi Maxamedow ixsaan muxuu yahay, mal ixsaan, nabigu muxuu ku jawaabay? An tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yani Ilaahay subxaana watacaala u caabud si asagoo ku arka, waayo haddaad adigu arag yaa ku arka? Asagaa ku arka. Marka ka soo qaad kaamarada Ilaahay inay ku saaran tahay. Maalin baan dhalinyaro la hadlay, waxaan yidhi dhegeysta, baarlamaanka Norway ama boqorka Norway ayaa lagu yidhi hadda kaamera kugu hayaa, kaamerada halkaa ku rakiban baarlamaanka lagaa daawanaya Norway, madaxweynaha iyo boqorkaa ku daawanaya.
Maxaa samayn lahayd? Aad ka tuqaan meesha joogtaan soo isfaari maayo. Qol baa ku jirta, waxaa la yidhi qolkaagan hadda kaameradani boqorka Sweden iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo kulli waa lagu daawanaya. Maxaa samayn lahayd? Ya Sweden ismada ammaanteen. Ya aliskan Sweden ismada leen Isbaaniya Valdibra aad bay u fiican tahay. Sababta waa lagu daawanaya leen. Waxaa tiraa waa khatar baad gelaysaa. Marka Sweden waan jeclahay iyo way fiican tahay iyo waa meel fiican baa kaa ya unbaa kaa soo har lahaydba, wax kale maad ku hadasheen. Haddaba hadday saa tahay bini aadam kamaradiisii ka waran, kamarada Ilaah ku fiirinaysaa, kamarada Ilaah ku fiirinaysa, ka waran kula joogta on second meel ay kaa baxsanaysa ma jiro. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxa isha waxadaysa iyo laabaha waxay qarinayaan ba Alla ogyahay. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bih innahu caliimun bidaati suduur. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار ألا حينما يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه عليم بذات الصدور. سبحان الله، سبحان الله. Xagee markaa u socotaa inaad qol soo xidhato Ilaahay caasido oo wax xun daawato say noqonaysaa? Ayib, laakiin shaydaan baa qurxinaya. Ka soco. Arrinta labaad ee kale waxaa weeye ee keenaysa dhib badan ee runtii oo fidno ah, waxaa weeyaan التقليد الأعمى للغرب. Waa arrin musiibooyinkan haysta ka mid hadda dhalinyarada macallinkooda koowaad hadda waa internetka ama waa wasaa'il caalamka. Marka hadda dhalinyaradina magacan bay inoogu jiraan in yar oo dee igu celi magacaaga Cabdullaahi, in yaroo Cabdullaahi oo kale ah, in yaroo Cabdullaahi ragga lamid oo kale ah maahee. Aw dhalinyaradii yaa maamula hadda maanta? Yaa maamula dhalinyarada? Waxaa maamula internetka, waxaa maamula niman la dhaho Hollywood ama niman kubadda ciyaara ama kuwa filimada dhiga oo la dhaho star, star, xidigaha, xidigaha. Yani bal kelimada lagu isticmaalo fiirada waxaa lagu waa xidigo, annujuum. Subxaan Allah, waa xidig. Marka ninkaa xidiga ah waxaa laga dhaadhiciyey dhalinyarada dunida, yani wasaa'il iclaamka gaar ahaan internetku waxay ka dhaadhiciyeen in ninkaa lagu daydo. Hadda maanta dhan aan muxaadaraya aan daalo, hadalkaygu wax weyn maaha, laakiin ragga starka ah mid ka mid ah muxaadaro badan oo u baahna wuxuu leeyahay Maxamed Qudbi, hadduu dheg iska gooyo ragga khatarta ah, hadduu dheg iska gooyo bimujarad wuxuu u baahan yahay dhegtaa uu gooyey inuu tuso telefishinka, uu dhaho dheg baan iska gooyey fiiriya. Waxaa laga yaabaa aroor dambe malaayiin dhalinyaro inay dhegta iska gooyaan. Yani waa nooc cajiiba, waa wax cajiiba. Maskaxda ayaa lanaga haystaa ilaa bahal mufsida oo dulliya oo gaala oo aan yani meel aan ku ficnayn, meel aswa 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 الناس. Nabigu wuxuu leeyahay sal Allah alay wasallam qiyaamada ma kacayso ilaa uu noqdo dadka ka u fiican lukac ibnu lukac. Yani waa khabiis ibnu khabiis, waa asagaa xun, aabihiina waa khabiis, yani waa khabiis gebigiisuba waa gaal. Culimmadu waxay leeyihin laysa bacda alkufri dambun, gaalnimada dembi ka weyn ma jiro. Gaal Ilaahay ka soo horjeeda oo cadow Ilaahay ah oo mufsid ah oo dhinacan aan ku fiicnayn ayaa star, xidig baa laga dhigay, xidig. Ilaa hadda inaad aragtay ninka maahe qaabka xataa socodka dhalinyarada, qaab socodka, qaab labiska, qaab hadalka, waxa weeyaan waa star, waa nimankaas ayada, nimanka ayaga weeyaan. Waxaad arki qaar surwaal ka dhacayo maartin horta surwaalka meesha baryaha bartikooda lagu xidhinayaa, baryada haaf baa muuqata. Arrintaa markaan baaray aniga waxaan ogaaday arrintaas inay ka soo jeedo nin waxaan starka ala leeyahay oo qowmuluud ah, acuudu billah, acuudu billah, oo madow oo la xidhay oo xabsi ku jira, in kaamirada ku dhacda asagoo surwaalka haaf barada bannaan tahay. Dunida dhallinyaradii joogtay hadda waa fashion ba, nin waxaa surwaal ka dhacayba, acuudu billah, war maxaa dhacay? Ninkaasaa lagu daynaya. Musiibo kale ma jirtaa? Dhallinyarada kale waxaa ka daran kuwa kubadda ciyaara. Bal saa ugal adiga, waxaa la soo deynayaa qolo walba oo Talyaani ah oo Ingiriisi ah oo Faransiis ah ciyaartooydoodii. Dhallinyaraduna waxay xubsan yihiin kuwa ciyaaraya magacyadooda iyo meesha laga soo gatay iyo sida uu yahay iyo inta kubad uu laaday iyo inta gool uu dhaliyey iyo inta saaxiib uu leeyahay iyo inta jeer la soo caydhiyey. Yani dushu ka hayaa, dushu ka hayaa kulligii. Markaasaa waxaa laga yaabaa gabadh dhalinyara waxay u tiri naa quraan dhegeysan ku yidhi, naa quraan dhegeyso. Waxay tiri sheekh casrigii quraanka baa laga baxay. Haye, casrigii hebel hebel magac gaal bay sheegtay, casrigii hebel hebel baa la taagan yahay. Nin la fadhiya ninkaas muxuu ahaa? Wuxuu yidhi waa nin heesaa, waa nin heesoo caan ah, casri ninkaas la taagan yahay.
Waxay tiri habeenkii markaan sii seexanayo derbi ugu sawiran yahay tiri. Marka anoo marka u dambaysa hana soo soot waa aad u macaan yahay. Asagoo anoo fiirinayo seexdaa bay tiri. Anoo fiirinaya seexdaa. Xasbuna allahu wa nicmal wakiil. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Maxay noo dhiman? Balaayo dhiman ma garanaysaa ninka? Ya. Heesaa mufsid ah oo ummadda fasahaadinaya ayaa gabdhaheennii iyo dhallinyaradeennu saa yihiin. Marka meelaha ugu weyn, balaayada ugu weyn oo internetku leeyahay ayay ka mid tahay in reer galbeedka ama nimankan gaalada ah ay maamushaan dunida. Hadda ayagaa dunida gacanta ku haya, ayagaa haya iclaamkii, ayagaa xoolihii haya, ayagaa militariga haya, ayagaa dowladihii haya. Xataa dowladda hadda maanta jooga, dowladdan u nacamlaynin, aan ayaga raacin, ayaga aan raali gelinin, waxay dhisteen iyo nidaamyadooda iyo UN-tooda iyo qaababkooda iyo kulli aan raali gelin, maba jiraysaba, maba jiraysa dowladdaas. Magacyaa lagu dhejinayaa, dhag, khalaas, daaqadday ka baxaysaa. Marka nimankaa dunida maanta hadda ayagoo hogaaminaya, goor Alla ka qaadaba, ayaa waxay dadkii u sawirayaan asnaam. Asnaamtaas lagu danaya oo gelaya quluubta dhallinyarada iyo dadka aan cilmiga badan lahayn iyo yaqiinta aan lahayn, aan Allah subxana watacaala aqoonin iyo diintiisa. Innaga waxaa loo baahan yahay inaan samayno dad ay ku daydaan dhallinyaradeenu, oo ay haweenkeena ku daydaan, oo maaragtay la jecel yahay. Waa inaan qulubta u samaynaa. Dadkaana wabay jiraanba, waa saxaabadii iyo Nabi Maxamed sal alla alay wasalam iyo awliyadii Ilaahay, wabay jiraanba dadkaas. Laakiin waa laga leexiyey, waa laga leexiyey. Dadkani waxay samaynayaan waxyaala badan oo iqraa'aad ah, waxyaalo badan oo tallaabooyin ay samaynayaan, meel walba ayaga haysta. Xaqii iyo wanaaggiina ummaddii waa laga soo maaragtay waa la nacsiinaya, waa laga hor joogaa, lama ogola. Marka Ilah baan subxana wa tacala u sheeganaynaa. Nabigu sal alla alay slam laakiin wuu ka sii digay, ilaan diinteenna waxba mayna ka tegin, diinteenna waxba mayna ka tegin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allah alay slam, asagoo arrintaas sheegaya, wuxuu yidhi: waxaad raacaysaan latattabicanna sunana man qablikum shibran shibran, waxaad raaci doontaan dadkii idinka horreeyay jidadkooda, tallaabo tallaabo, taaka taako. Xataa qaarkood hadday galaan, low dakhaluu xujra dabbin, bahasa maansacgalada dhow godkeeda hadday galaan, la dakhaluu. Nabigu wuxuu yidhi sal slam riwaayad kale, xataa hadduu ku jiro nin hooyadii u tegey maalin, hooyadii ninaa ka dhigtay, acuudu billah, acuudu billah, hadduu tago oo ummadaha noocaasa laga helo, idinka waa laydinka helaya. Markaasaa la ya rasuul Allah, waa kuwee? Ma Yuhuudi, Nasaara? Haddaa yaa kale yidhi, haddaa yaa kale. Yani wuxuu nabigu sheegay inaan ku daynayno, dhinac walba kaga daynayno, ilaa man raxima rabbi, ilahay qof u naxariista maayo. Qaab nololeedkii, qaab dhaqankii, akhlaaqdii, caqiidadii, kulli shay. Meesha ugu badan haddaba ay hadda inaga soo gelayaan waa internetka. Ayib, ka soco markaa, waqtiga yar awgii waan dhamayna insha Allah. Waxaa kaloo ka mid ah balaayooyinka internetka uu leeyahay cibaadada oo kugu cuslaata, gaar ahaan salaadda. Salaaddii baa kugu cuslaanaysa. Qofka internetka caadiysta ama mudmin ka dhigta ee aad u gala, ee aad maaragtay la socda, ee barnaamijyada la socda, ee filimada gala, ee meelaha gala, marka u dambaysa waxaad arkaysaa salaadda ku cuslaanaysa. Bal kam imise qof bay salaadda uga tegaysaa internet ku jira? Idinka bal fiiriin, isagoo ku jira salaaddii, mashruuc isagoo ku jira salaaddii la aadaamaya, la aqimaya, la tukanaya, tii kale ugu soo gelaysa, tii kale ugu soo gelaysa, isagoo weli ku jira. In laga yaabo gaar ahaan waqtiga hadda winterka ahee waqtigu isu dhow yahay, ee aad isu dhow yahay, ee salaadii bay saacad saacad u dhaxayso, waxaad arkaysaa dad waqtigooda dhan ku dhuminaya arrintaas. Marka waa khatar. الله سبحانه وتعالى وكدقي: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا ولا له نار جهنم. Waali kamida oo si gaara u kulul oo si gaara balaayo oo lagu tuuri doono qiyaamada. Marka balaayooyinka laga qaaday kamid tahay internetka inay cibaadada kugu cuslaato guud ahaanba, gaar ahaan salaada, ilaan salaada ugu weyn cibaadada Ilaahay. Waxaa ka mid ah balaayooyinka laga qaado internetka, waxaa ka mid ah inuu qofku ishaacatu alkhumuul walkasal wal mubaalaat. Yani qofku waxa weeyaan in uu noqdo qof caajislow ah oo daal badan oo aan shaqaysanayn, active ma noqonayo. Bal qofkan internetka ku jira, waxaa laga yaabaa dhalinyaro waxaa jira internetka saacada ku jirta, gurigoodana aan iska nadiifinayn, iska dhaaf meel kale gaaraan in wax inay qabsadaan shaqo ama wax bartaan ama ummadda anfacaan, guriga iskama hagaajinayo, guriga iyo musqusha iyo dharkiisii iyo kabihiisii ma hagaajisanayo, internetkana saacada ku jiraya. Marka waa nooc cudur ah, waa nooc cudur ah, waa nooc balwad ah. Hadduuna qofku markaa iska daynin, ouna qofku aad iyo aad u dadaalin, ouna xadidin waxan, ouna ogaanin khatarta uu leeyahay, waxaad arkaysaa marka dambe asaga oo ka dhacsanba noloshiiba ka dhacayba, noloshiiba ka dhacay, aan meel ku ficnayn. Iska dhaaf aakhirada iyo salaad iyo soon iyo dikri Ilaahay iyo Qur'aan iyo dacwo iyo inuu Ilaahay diintiisa u istaagay, noloshii dunida asagoo ka dhacda arkaysa marka dambe. Waa khatar, khatar weeyaan.
Waxaan ugu dambaysiinayaa insha Allah, waan ku dhamaystiraya dhibka uu leeyahay internetku. Qofka ku dadaala internetka ee aad ugu jira, ee mashaariiciisa la socda, ee barnaamijkiisa la socda, ee meel walba gala, ee kolba dhinac u bedela, kol ciyaar geeya, kol film geeya, kol music geeya, kol warar geeya, kor geeya, website geeya, kolba dhinac geeya, ee babedelo uun, waxaa ku dhacaysa musiibooyin ku dhacaya. Waxaa ka mid ah idcaafu mustawa alcilm. Xataa hadduu arday ahaa, arday caadi hadduu ahaa oo iskuul aada oo ama jaamacad ama dugsi sare aada ama wuxuun barta hadduu ahaan lahaa, waxaad arkaysaa isagoo daciifay. Ilaan waqtigu wax baran lahaa, waqtiguu gelin lahaa daraasada kanuu gelinayaa. Marka daraasadii maxaa ku dhacaya? Daraasadii waxa weeyaan way baaba'aysaa, way baaba'aysaa. Waxaad arkaysaa imtixaanadii asagoo ama ku dhacaya ama nacayba dugsigii ama quraan macaanta, haddii diin ahayd iyo haddii dunya ahayd, asagoo nacayba waxbarashada arkaysa qofka. Haddaba Alla wuxuu leeyahay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Laa tarkanuu, ha u leexanina, ha raacina, ha ku dayanina kuwa gaaloobay, kuwa naftooda dulmiyey. Haddaad saas samaysaan, naar baad idin taabanaysa. Marka naar aakhiri adduun ah yaa ku taabanaysa. Almuhim, waxaan ku dhammaystirayaa haddaba dhibkaa faraha badan ee weliba aan aniga hadda waan iska dulmaray uun, ee muxaadarooyin iyo mu'tamar u baahan markii laga soo tago, ma la iska xadidi karaa? Wax ma la iska xadidi karaa? Saan sheegnay, si uun faa'iido leh ma loo isticmaali karaa? Afar qodob oo yarar baan sheegaynaa insha Allah oo la iskaga xadidi karo. Afartaa qodob bal aad u dhegaysta. Haddaan afartaa qodob samayno kulligeen, macla aniga igu dar, haddaan samayno insha Allah, internet wuxuu inoo noqonaya waxaan ka faa'iidaysano oo aan dhib inoo keenin wuu noqonayaa. Intaan horta qodobka koowaad gelin, kullu shay oo aad samaynayso shaydaanku lug buu ku leeyahay. Taa ma ogtiin horta? Ya Ilaahay subxana wa tacala markuu shaydaan ka digay muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu maxay khutuwaati shaytaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa raaci. Hadda matalan macsi buu kula rabaa, macsi inaad macsiso, zina, acuudu billah, iyuu kula rabaa. Ma wuxuu ku leeyahay macsiisay ku leeyahay? Maya, ma aha. Sidii culimmadu dhaheen, waxay dhaheen waa nadratun, fiiro kow. Maxaa ku xiga? Wabtisaamun, iyo inaad yar qosasho, islaanta u yar qosasho. Maxaa ku xiga? Wa kalaamun, in lasla hadlo, bal waran xaaladada waa sidee, xaggee degan tahay? Wa mawcid, in la ballamo. Wa talakhbud. Waa shan tallaabo. Fiiri, hal tallaabo ma aha. Sidaa daraaddeed Ilahay markuu zinada ka hadlay muxuu yidhi? Walaa taqrabu zina, ha zinaysana ma dhihin, ha u dhowaanina, ha u dhowaan. Marka tallaabooyin baa jira. Marka u horeysa haddaad fiirada xidho, jaaw, albaabku ka xidhaya, laakiin fiirada baad furtay, indhi baad sii daysay. Maxaa ku xiga? Marka lagu qoslo, lagu qoslo, dhowr jeer lagu qoslo, adna waxaad arkaa u qoslaya, qosolka kaliya kuma istaagaysid. Culimmadu waxay leeyihiin sunnada shaydaanka waxaa ka mid aba, fiiriya, sunnada shaydaanka waxaa ka mid ah hal tallaabo macsi markaad samayso. Fiiriya, hal tallaabo macsi samaysa, tallaabadaasi kharaar bay kula noqonaysaa berri. Yani wax laga baxay waa inaad tallaabo kale ku dartaa, tallaabo kale ayadii ka fiican ku dar oo xagga macsidii ah. Taa aad kale berri qaaday kharaar bay noqonaysaa, waa inaad mid kale kusii dartaa ilaa jahannama gasho. Acuudu billah, acuudu billah. Sunnada shaydaanka saas ama meel waxbuu kuu qurxinayaa, wixii baad gelaysaa, intaa kuma joogi maayo, haddana tukal kuu soo qurxinayaa ilaa uu meeshuu rabay ku geeyo. Acuudu billah. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Acuudu billah. Haddaba waxaa loo baahan yahay horta bal inaad kow gelisaa markaad internet gasho shaydaanku inuu meel kaasoo gelayo. Xadiis waxaa jira riwaayadiisu aan aad u garanaynin, laakiin xadiiska waan arkay. Nabiyullaahi Suleymaan ayaa wuxuu arkay shaydaan, shaydaan buu arkay, shaydaan oo wax ka lushaan, balaayooyin ka lushaan. Markaasuu yidhi: acuudu billah, war wax ka lushaan waxay? Wuxuu yidhi: waa waxaan dadku dhumiyo. Markaasuu aniga haddaan Suleymaan ahay wax ma igu jiraa? Wuxuu yidhi: haa, Suleymaan cuntada jeceshahay. Marka intuu wax la soo booday wuxuu yidhi: waxaan waa kiliidar, marka cuntada lagu soo hordhigo cashada gaar ahaan, kiliidarkaan kugu daraa buu yidhi, alaab special oo macaanaysa, si aad si fiican ugu cunto, si aad salaatuulka uga socoto. Fiiri hada, yani kullu shay aad qaadayso shaydaanku wuxuu ku leeyahay, xataa cuntada lug buu ku leeyahay haddaad xadidin. Marka qodobada aan kow fiirinayno waxaa ka mid ah in internetka markaad aragto inaad fiiriso ciribta, an tanduru alcawaaqib. Horta bal kow waa taas, ciribta fiiri. Ka soo qaad wax xun baad maanta fiirisay, maxaa kugu dhici doonaa? Fikir. Meel xun baad gashay, information xun aad heshay, maxaad ka faa'iidaysaa? Waxbaad dhegaysata xun, maxaad dembi maaragtay kaaga imanaya? Fiiri balaalooyinka dhacay, fiiri Ku cibro qaado dadka adigoo kale ah ee balaayooyin ay ugu dhaceen internetka awgeed. Balaayooyinka dhaceen maxaa ka mid ah? Yani maxaan dhihi karnaa? Fiiri hadda, imise arday baa fashilantay tacliinta internetka awgeed? Imise arday baa fashilantay tacliinta internetka awgeed? Waa kow. Waxaad fiirisaa imise shaqaale ayaa shaqadooda laga cayriyey internetka awgeed. Intuu habeenka ku soo jeedo ayuu shaqada isagoo daal imanayaa, kadib dhowr jeer baa loo digaya, kadib waa la cayrinayaa. Waxaad fiirisaa imise reer ayaa burburay internetka awgeed. Imise reer dhisnaa ayaa internetka burburiyey, oo naagtiina gaar loo shukaansaday, ninkiina gaar loo shukaansaday, ama la isku dirayba, ama la isku dirayba, balaayo dhacday, musiibo. Imise ayaa dhalinyaro ah, gaar ahaan gabdhaha, ayaa fidno ugu dhacday internetka awgeed. Waxaad fiirisaa imise guri ayaa kharibantay. Waxaad fiirisaa imise qof oo saalix ahaa ayaa fisaad ku dhacay oo dhumay oo jidka leexday. Imise dhalinyaro ah ayaa ku ta'asuray fitnada internetku leeyahay, oo gaar ahaan waxyaalaha mu'athiraadka ah ayaa ku ta'asuray. Wahaluma jara, wahaluma jara, dee sii wad weligaaba. Marka intaad waxaa fiiriso adigu markaad internet gelayso, horta ogow inaad khatar hor fadhido, khatar balaaye ah oo dagaalka lagugu soo qaadaya ee xabadda la isku ridayo ama saan sheegnay mindi lagu gelinayo inuu kani ka khatarsan yahay. Horta bal ogow. Dadka kale marka ku cibro qaado. Ilaahay markuu ka soo hadlay Fircoon iyo wixii ku dhacay iyo sidii loo halaagay, aakhirka wuxuu yidhi: "Inna fii dalika lacibratan liman yakhsha." Yani ku cibro qaado adiga dadka kale waxa ku dhacay, ku cibro qaado. Ummadahan kale ee internetka uu fasahaadiyey ee balaayada uu ku riday ka dhigo tusaale ka dhigo. Waa kow taad kaga badbaadiso, waa kow. Arrinta labaad ee loo baahan yahay qofku inuu isticmaalo, waxaa loo baahan yahay si uu waxaan uga badbaado inuu qofku internetka u isticmaalo waxyaalo gaar ah, waxyaalo gaar ah, waqtina u qabto. Maalan internet dan baa kaa soo gashay, waxaa kaa soo gashay, tusaale ahaan waxaad rabtaa inaad war xoogaa ka dhegaysato wararka adduunka. Waqti u qabo, adoo obba waqtigaaga ha hor fadhiisanin, ilaa shaydaan baa haddii kale kuusii qurxinaya. Waxaad tidhahdaa nus saac baan hor fadhiyayaa, saacadda qabso. Kadib markay nus saac ay kaa dhamaato, haddaad wax kala garan weydo, saacad ku baraarujiso agtaada dhig, dhid dhid dhid, nus saac iga dhamaado, bes waan ka kacayaa. Go'aanka gaadh. Waxaan u malinaya hadda waxay idin tahay khayaali, khayaali miya ya hadalkaas, inaad nus saac iyo saacad intaad qabsato internetka? Waa hadal waa iska idhi, soo maaha? Waa hadal malgii galay. Yani waa dadku way cabsan yihiin hadda, way cabsan yihiin. Qofkan maalintaa daarin een muddo ku jirin waxbaa ka maqanba. Laakiin Ilaah baan ku dhaartay, hadda taan idiin sheegaya sax, xaalka halkaas ku jira. Haddaad wax kale garan weydo, wax kale hadday kugu dhici waayaan, aakhira lagu xisaabinaya saacadahaas ku jirta internetka lagu leeyahay ka jawaab su'aalaha, ka jawaab lagu leeyahay. Ayib, taasna waa muhiim inaad waqti u qabato. Waxaa kaloo muhiim ah inaad iska ilaaliso waxyaalaha macsida ah. Macsida Ilahay, macsida iska ilaali, ama waxyaalaha nafta ta'thiirinaya iska ilaali. Wuxuu doon ahaadee, ama ha noqoto wax la fiiriyo, ama ha noqoto wax la dhagaysto, ama ha noqoto wax la akhriyo, wuxuu doon ha ahaadee, waxyaalaha nafta ta'thiiriya iska ilaali, gaar ahaan wixii ku saabsan caqiidada iyo akhlaaqda. Caqiidada iyo akhlaaqda, wax caqiidada wax kaa gaarsiiya ama akhlaaqda wax kaa gaarsiiya iska ilaali. Maxay tahay marka? Wax adiga ku anfacaya, ama iskuulkaaga kaa anfacaya, ama program aad raadinaysa kaa anfacaya, ama tacliintaada kaa anfacaya, ama information ku anfacaya, wuxuu wax noocaasa raadi. Baalkan waa bad, ha sii gelgelin badiisa, ha sii gelgelin. Waa waano culimada qoreen weeyaan. Tan kale kaga faa'iidaysanaysa internet waxa weeyaan غض البصر. غض البصر waa tan ka hadlaynay. Internet saad u gasho, xataa ha dhihin waa internet. Haddii internet adoo ku jira ood nin tahay, ka soo qaad aad aragto suuro qaawan, ma iska sii fiirinaysaa? Midba maalin wuxuu yidhi, wadaad waxaan ku weydiiyey, soo lama ogolaanin fiirada ta koowaad, soo lama fasixin? Markaasaan yidhi haa, haddaan xoogaa sii fiiriya ka war buu yidhi, xoogaa bal intaan ka dhargayde, ilaa haddaan laabo kuma noqon karee. Subxaan Allah, subxaan Allah. Yaa siraysa markaa? Yaa siraysaa? Kii soomay ee kadib soonka kow ahaa ee intuu biyaha muquurtay hoosta ka cabay, kadib soo baxay yidhi saasaa Ilahay loo siraa, saas miya? Yaa siraysaa? Ilahay subxaana wa tacala lama sir kale leeyahay, adu maa siraya. Wax alla waxaad samaynaysaa khayr iyo shar aduma kugu soo noqonaya. Allah wuxuu leeyahay: "Man absara fainamaa yabsuru linafsi, waman absara falinafsi, waman camiya facalayha." Ninkii indhaha kala qaada ee wax arka ee xaqa arka, naftiisa u arkaya. Ninkii indhaha iska tirana, naftiisa buu tirayaa. Allah wuxuu leeyahay: "Man camila saalixan falinafsihi, waman asaa'a facalayha." Ninkii wanaag sameeya waa naftiisa, ninkii xumeeyana waa naftiisa.
Alla wuxuu leeyahay waman ihtadaa, qofkii hanuun iska raadiya, fainamaa yahtadi linafsi, naftiisu buu hanuun u raadinaya. Alla wuxuu leeyahay waman shakara, qofkii shukriya, fainamaa yashkuru linafsi. Alla wuxuu leeyahay waman jaahada, qofkii jihaada, fainamaa yujaahidu linafsi. Yani ilahay waxba tala maysid. Marka indhaha laab, indhaha laab, internetka haddaad gasho indhaha laab, wax xaaraan ah oo wax xun ah oo Ilaahay xaaraameeye ha fiirin. Waxaa kale oo khatar ah dhagaha laab, dhagaha laab, macnaha waxaan Ilaahay raalli ka ahayn internetka gudihiisa ha ka dhegaysanin, ha ka dhegaysanin. Waxaan kow intaada dhegaysanin eeda firinin, Ilahay subxana wa taala xusuuso. Ilahay muxuu ku leeyahay? Ina asamca waalbasara waalfu'aad, aragga iyo maqalka iyo caqliga iyo fu'aadka, kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Waa la isweydiinaya, waa la isweydiinaya. Waxaad aragto dhan waa lagu weydiinaya, waxaad maqasho dhan waa lagu weydiinaya. Marka aayaddaa soo agtaada dhigo, indhahana laab. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay aayaddaa soo sheegnay, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yagududna min absaarihina, waa aayadda ku xigta. Marka mu'minaadka, mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka labadaba waxaa amar lagu siiyey inay indhaha laabaan markay xaaraan timaado. Meesha indhaha laab, internet markaad gasho indhaha laab. Dayib, ka kale waxaa weeye, haddaad aragto sida ninkaan kuu sheegay oo kale aad iska kari weydaba, markaad keligaa noqotay albaabka soo xidhato, ma adoo balaayo gelaya. Culimmadu waxay leeyihiin waxaa kuu fiican markaa an yakuuna tacaamul maca internet fi makaanin caam. Waxaa soo dhigataaba internetka fadhiga soo dhiga, fadhiga dadka koox waxaa tiraa warkaalaya halka soo fadhiisa niyo balaaya haystee, bal markaan gelayo. Marka haddii koox lagu fadhiyo wax maad gelaysaa? Ya ma gelaysid. Biniaadamka dabcadiisa saasa, biniaadamka waa aad buu daciif yahay. Hadda qof baad xamanaysaa adiga, qof kale, qof waxaa laga yaabaa inuu wiil yar dhalinyaro yahay, ilmo yar inuu yahay, wax xamanayseen, idinkoo xamanayo halkan idinkaga soo baxay, maxaa samaynaysaa? Qofka xamanaysa mal mudh idinku soo yiri, maxaa samaynaysaa? Waxaad arkaysaa automatic adoo hadalka bedelay. Iyago waran ma fiican tahay, ammaan baad u bedeli ba meeshii caydi ahayd, ammaan baad u bedeli. Wallahi waa la iska fiican, wiil fiican baa tahay, wiil fiican ahaa soo hadda caayay. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Yani halkaa waxaa ka cad miisaanka qofkaas inuu qalbigiisa Ilaahay ka maran yahay. Yani Ilahay miisaan kuma laha meesha ilmo yar aad ka xishoonayso eed Rabbiga aad ka xishoonayn. Marka haddaad aragto naftu inay kaa adkaato, ina nafsa la amaaratun bisu. Nabiy Illahi Yuusuf markuu calcalayay wuxuu yidhi ina nafsa la amaaratun bisu, nafta xumaa la amrayba, gebigeeda waa lagu abuuray, xumahay jeceshahay. Nabigu sal alla alay wasalam markuu ka sheekeynaya xadiidka ah Ilahay markuu naarta sameeyey iyo jannada, Ilahay naarta jannada markuu sameeyey, wuxuu ku sameeyey mid walba wuxuu sameeyey si cajiib ah. Naartii jannadu bilcagsi bay isku yihiin. Nabigu wuxuu leeyahay sala allah alay wasalam, yowm alqiyaama waxaa la keenayaa biancami ahlu naar, ehlu naarka ka ugu nimco badnaa baa la keenayaa. Nicmo uun haddii Ilaahay qof siiyo, qofkii dunida ugu nimco badnaa oo ehlu naar yowm alqiyama la keenayaa. Fayughmasu fii jahannama ghamsa, jahannama hal mar la dhex dhigaya, hal mar kadib waa la soo bixinayaa, bannaanka la dhigi. Waxaa la leeyahay hal ra'ayta naciiman qad, weligaa nicmo ma aragtay, weligaa naxariis ma aragtay? Markaasuu laa yaa rabbi, weligay nicmo ma arag, weligay nicmo ma arag. Hadda hal maroo jahannama la dhex dhigay keliya wuu iloobay. Yani wax noocaas weeyaan, adeer qosol maaha, waa khatar. Jannaduna sidoo kale waxaa la keenayaa buu nabigu sal alla alay slam qofkii dunida ugu dhib badnaa ee ugu rafaadka badnaa oo ehlu janno ah. Markaasaa jannatulfirdaws hal mar la dhex dhigay, waa la dhex dhigay un keliya, waa la soo celin. Waxaa la leeyahay hal ra'ayta bu'san qad, weligaa balaayo ma aragtay? Markaasuu leeyahay weliga balaayo ma arag, waa halmaamayaaba. Labadaa shay, labadaa arrimood Ilaahay abuuray ee jannada iyo naarta ah ee sida loo kala galo waa khatar. Nabigu wuxuu leeyahay sala allah alay wasalam, naarta waxa afka laga xidhay xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih. Afka naarta laga galo, afka laga galo waxaa lagu gaaray, waxa afka lagaga xidhay waxa alla waxay naftu jeceshahay. Jannadana waxaa afka lagaga xidhay waxa alla waxay naftu neceb tahay. Marka aduu naftaada fiiri, waxay jeceshahay waa wixii naarta lagu geli lahaa, waxay neceb tahayna waa wixii jannada lagu geli lahaa. Marka maxaa ku saaray meesha? Mar hadday saa tahay oo waxay naftu jeceshahay wixii naarta lagu geli lahaa, internetkiina ay balaayo tahay, waxaad samaystaa haddaad iska kari weydo internetka fadhiga ku isticmaal, qol hala gelinba. Meesha hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo ayey iyo qaraabadii joogto isticmaal, halka ku isticmaal, dadka kala joogaan. Waa talo. Ayib, talada u dambaysa waxaa weeye idin siinaya, idinkula dardaarmayo xagga internetka, waa in aad an talzam riqaabat Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu ku fiirinayo laazim niyada gasho, aamin, yaqiin ahaan u aamin inuu Alla ku fiirinayo, kaamirada Alla inuu ku hayso. Waataan sheegayni Alla inuu ku fiirinayo. Hadda tusaale ahaan waad sooman tahay, ka soo qaada waad sooman tahay, qol baad gashi keligaa, waadna sooman tahay Ramadaan, Biyahan ma cabbi kartaa? Ya Cabdullahi, biyaha ma cabbaysaa?
Qof ma jiro, waa iska cawcama.
Ya kansha ah markaad iska dhufataa.
Waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa ah. Wani waa khatare. Wuxuu soo xusuusiyey waagaan nimid dalkan 88-dii ayaa waxaan ku soo aadnay waqti aad u dhib badan. Waxaan nimid May iyo Juun meelahaas, Ramadaan saas oo ah, May iyo Juun bu ah. Marka waxaan soomaynay 19 saacadood, 20 saacadood oo de weligana aan soomin. Mid dhallinyaro ah unbaa xoog badan, ma daalayo, wuu iska yani anagoo rafaadsan, asagu wuu ordaya. Warniyo adigu waa see? Anigu wuxuu yidhi malaa'igta waxay siiso. Nin waxaana khatar ah, khatar ah. Nin ba maalin damba u dhuntay ilan duhurka marka la gaaro habeenkii intuu rootiyo isku aadsado yuu duhurka qol isku soo xidhaa, wuu ka saaraa. Markaasuu iskaga dhigaya inuu soomaya markaa. Laakiin dee dadka saa uma badnaa, dadka noocaa sameeya ma badnaa, ma badnaa. Almuhim, ujeedadan ka watay waxaa weeyaan, adoo qol ku jira oo sooman biyaha dacadka ka warrama, maxaa dhacaya? Ya soonkii wuu jabay, soo ma? Laakiin yaa og inuu soonku jabay? Ima fahmiya Cabdullahi? Maada fahmiya su-aashayda? Waa laga yaabaa, waa dhici kartaa si u jawaab, waa laga yaabaa, waa dhici kartaa. Ayib, almuhim, soonka caadi ahaan markaad keligaa tahay wax ma cunaysid, waxaad ogtahay inay kaa jabayso oo soonka kaa jabayo. Marka Allaha ku fiirinaya markaad sooman tahay ayaa marka kalena ku fiirinaya. Miisaankaa soo qaado, waxaad soo qaadataa macsida ha fiirin, in Allah ku fiirinaya soo qaado. Dadka xishoodka aad ka xishoonayso iyo Allah xishoodka aad ka xishoonayso waa inuu wen yahay. Allah xishoodka ka xishoonayso. Ilaahay wuu masayraa, intaasaan ku dhamaynaya. Ilaahay wuu masayraa, wax ka masayr badanna ma jiro. Suu nabigu yidhi sal lla alay slam, wuxuu waxyaaluhu ka masayra ka mid ah in aad qof kale ka qiimayso. Maalan ma dadkaa qiimo kula leh, laakiin Ilahay qiimo weyn kulama laha. Haddii si loo dhigo, markii dadka ku hor joogaan waxaad iska dhigaysaa qof fiican aad tahay oo maasha hadalkaaga iyo ficilka waa hagaagsan, laakiin markaad keligaa tahay Ilahay kama xishoonaysid. Waa khatar, khatar weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu cadhoonayaa. Waxaana laga yaabaa cadhadaas inay keento in Ilahay qalbiga kaa xidho. Sababtoo Ilahay qofku ku cadhoodo, acuudu billaah, acuudu billaah, musiibada koowaad ee ku dhacda waxaa weeyaan qalbiga laga xidhaya. Qalbiga maxaa laga xidhayaa? Iimaanka iyo xaqii. Marka iimaanka iyo xaqa iyo muxaadarada iyo diinta iyo kitaabka Ilaahay iyo waxaan dhan ba waxay kula noqonayaanba wax boorin ah oo rafaad ah oo aan meeshaadiba ahaynba ayay kula noqonayaan. Meesha dulmiga iyo fuxshiga iyo macsida iyo munkarku yaallaana aad calan kuu shidmeeyo, calan oo indhaha intaad kala bixiso aad mirqaamayso. Haddaad aragto dibcaddaas ku aragto, khatar baa ku jirtaa. Sababtoo Allah wuxuu yidhi: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. Marka dadku waa laba un. فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى maxaa dhacaya? فسنيسره لليسرى. وكي كان بالعكس، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Jidkii adkaabaa kuu fududaanaya. Marka inaad daa'iman haddaad arrintaa keliya samayso, inta kale aan social iska dayso, ood markaad internet gelayso aad Ilaahay keensato awooddiisa, waxba kale uma baahna, ma gelaysa, garanti anaa kusinaya. Inahaasaan kusoo koobayaa. Saan sheegnayna mawduuc waa mawduuc aad iyo aad weyn, laakiin ma weyna, kuma weyna qofkii Ilaahay u sahlo. Waxaa keliya kugu filanba bahalkanba inaad u aragto un keliya wax faa'iidana leh, sharna leh. Faa'iidadiisuna ka faa'iidayso, sharkiisana iska ilaali. Waa intaa un keliya. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan idhi khayr ah Allay ka timid, wixii khalad ah ee ku gafaana anay xaggayga ka timid. Aqulu ma tastamicuun wastaqfir Allah li walakum fastaghfiruh.